Waxaa maanta baaqday kulankii xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeelan lahaayeen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana sababaha baaqashada lagu sheegay kooram la'aan, kadib markii inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay xaadir waayeen. Kulanka maanta ayaa wuxuu ahaa ajantiisa qaybinta warbixinta labaad ama akhrinta labaad ee hintisharciyada kale ah maalgashiga Soomaaliyeed iyo shaqada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka baaqashada ka hadlay ayaa ugu sheegay inay aad uga xun yihiin baaqashada kulanka maanta, isagoo xildhibaanada maqanna ugu baaqay inay kulamada golaha shacabka soo xaadiraan.
Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasaxa ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay, ummaddaan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo.
Waa ka xumahay maanta inuu kalfadhigii baarlamaanka naga baaqdo. Waa ka xumahay runtii, siduu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, dad joogo magaalada Muqdisho joogo oo caasimaddii joogo inay soo xaadiri waayaan. Waajib ayaana saaran. Waxaad og tihiin dastuurkii dalka ayaan qabiyeynay oo afar cutub oo ka mid ah, muxuu ahaay, intaan ansixinay 11kii cutub oo kale ayaan meelna ku sheegin. Shuruucyo badan oo dalka u baahnaayo oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saamayn ku leh waa inoo yeelaan.
Maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeenna ah kooramka inay soo xaadiraan oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka mas'uuliyaddana saaran ayay kow ka tahay dhammaan xildhibaanada. Sida guddoomiyaha baarlamaanku ku baaqay, waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada jooga oo saaxiibadeenna ah in kulamada ay wakhtigooda ku soo xaadiraan si shacabka Soomaaliyeed looga shaqeeyo, looga adeego, khidmada Soomaaliyeed meel walba ay u gaarta. Waxaan rabnaa kalfadhigan hadda noo furmay howlo badan iyo waajibaad badan iyo mas'uuliyaad badan ayaana hor yaalla. Marka haddaan la imaanin oo kooramka aan la helinna, mas'uuliyaadkaas maxaa lalahay sidii la rabo ma u qabsoomi karaan. Sidaas daraaddeeda xildhibaanada kolliigeenna oo asxaabteenna waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan, wakhtigana la ilaaliyaan haddii Ilaahay idma.
Waa markii labaad uu baaqdo kulanka golaha shacabka tan iyo markii uu furmay kala fadhiga shanaad ah ee baarlamaanka labadiisa aqal, waxaana hor yaalla hindishareecyo dhowr ah oo u baahan in baarlamaanka labadiisa aqal ay meel mariyaan. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.